Heesta magila dhahaya, heesta magila dhahaya, hey Madiina maguu dhahaya, hey Madiina ee jaahilkaa cilmi waayo. Kow aniga heesta ee jaahilkaa cilmi waaye iyo maxaa lahaayeen ee uymaa ii qabtaa ifoolo, waa idhala, waa idhala tahay ifoolo. Anan labadaasaan ka xanaagay.
Adiga ma dhaaran kartaa, ma dhihi kartaa wallaahi billaahi tallaahi aniga qaniis miihi, waxaan leega sheegayo o dhan waa been?
Muuqaalkan Baabajeyna hal erey ayaan rabaa inaan halkan ka iraahdo. Cilmina waxaan rabaa ereygii ugu dambeeyey inaan isaguna kasoo qaato. Muuqaalo kale oo badan ma rabo in Cilmi xaggiisa aan uga hadlo. Cilmi wuu caddaystay wuxuu yahay, laakiin xilligan maxaa ku kalifay Baabajey in go-aan noocan oo kale ah uu qaato oo Cilmi oo arrintiis meel aan iska dhignay dib uu usoo nuuxiyo? Haddii ay tahay markii ugu horreysa oo channelkeen aad soo booqatay, gacmo furan kusoo dhowo waan ku leeyahay. Subscribe dheh, gambaleelka furo, like, share iyo qeybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Mar kasta iyo meel kastoo aad joogto waxaan kaaga mahad celinayaa had iyo goorba sida muuqaaladeen aad u daawato. Horaan haddii aad nala joogtay, waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga. Waxaan ku leeyahay muuqaalka gruubyada WhatsAppka iyo Facebook inaad ku share garayso ayaan kaa rajeynaya. Walaalayaal, sidaan wada ogsoonnahay, Cilmi toddobaadyo ka hor ayuu caddaystay go-aankiisa. Qof kasta oo rajo ka lahaana, rajadii uu ka lahaa Cilmi ee wanaagga iyo walaaltinimada iyo islaamnimada inuu ku socdo, inta badan dadkii damiirka lahaa ee diinta fahansanaa way ka hareen. Markaa kadib Cilmi muuqaalkiisa xitaa dad badan oo Soomaaliyeed maysan soo qaadanayn, oo anigu aan ka mid ahay. Waxyaabo fara badan uu ka hadlay, waa toobad keenay mar wuu yiri, waan soo qaatay, waa wax qurxoonay ahayd. Laakiin waxyaabaha kale ee uu ka hadlayay ee qoomuluudnimada iyo waxyaabaha diinta ugu gafayay, salaada ugu gafayay, maana soo qaadan. Laakiin hadda waxaan usoo qaatay muuqaalkan waxuu yahay Baabajey maxaa ku kalifay Cilmi oo arrintiisa halkaas layska dhigay. Marka qoomuluud laga hadlayo halkaas ayuu Cilmi yaalaa, wixii kale oo uu ka hadlo waa gooni. Maxaa u sababa in Baabajey uu xilligan soo qaato Cilmi? Dad badan way isweydiiyeen. Cilmi live uu la soo galay ninkan, Baabajey live ayuu la soo galay ninkan Cilmi ah. Baabajey ma jirto sabab weyn oo xilligan keeni karta in Cilmi mar kale arrimahan uu ka wareysto. Su-aalo dhowra weydiiyey, su-aalihiina waxaa qayb ka ahayd mid la weydiiyey toddobaadyo ka hor. Midda la weydiiyey waxay ahayd toddobaadyo ka hor, walaalayaal, Cilmi u dhaaro inaadan ahayn qoomuluud, inaadan ahayn qoomuluud ku dhaaro. Cilmi mausan dhaaran, xaggaas idhig. Hadda Cilmi waxyaabaha uu walaaca ka muujinayo ee uu ka carooday waxaa ka mid ah ereyo uu soo qaatay oo heestii Sharmaboy ku jirtay. Wuxuu yidhi, ani Sharmaboy heestiisa kama caroonin, in magacayga uu kusoo daro ayaan ka carooday. Taasi xal ayaa loo heli karaa. Sharmana waa fanaankeena, Cilmina waa qof la yaqaano oo xitaa hees kale ayaa lasoo qaadi karaa, problem ma laha. Laakiin dad badan oo waxaan arkay ama dadka qaar oo baraha bulshada isticmaala, gaar ahaan TikToka, oo ku dhaleeceynaya Baabajey in sababta Cilmi uu usoo qaatay xilligan ay tahay in isaga uu doonayo in lacag uu ka sameeyo. Cilmi marka la fiiriyo keligii ma aha qoomuluudka ku jira baraha bulshada. Dad badan oo qoomuluud ah oo qoomuluudnimadooda caddaysanaya oo nin rag ah oo leh naag baan ahay, waa la ii dhaxay, nin hebel baa ii dhaxay oo gaal ah baa ku jira baraha bulshada. Cilmi keligii maadaama uusan ahayn, Cilmi weli inuu isdifaaco isku dayayaa, laakiin qof kastoo rajo ka lahaa banaanka ayuu ka istaagay. Baabajey fariintiis halkan waa usoo gudbin doonaa. Marka hore waxaan rabaa inaan dul istaagno xagga iyo Baabajey su-aalihii uu weydiiyey Cilmi iyo Cilmi sida uu ga jawaabay iyo xilligan Cilmi waxa uu qorshaysan. Muuqaalkan kaga bogo.
Isku badnaayo ahay.
Hadda Sharmaboy heesoo soo qaaday, heesoo soo qaaday, asaga maa ku dhahay heestan waxaan usoo qaaday Cilmi intoo meel fadhiis moo dhawa?
Marka
Maya, ninkaas fanaan waa, heesoo soo qaadaa, qofka horeba magaciis kusoo daraa, ma fahantay?
Maya, ee heesta ee aniga waxa waa heesta ee heestaas la soo qaaday ee horta heesta ee magaceeda ku jirta. Haddaa Ilaahay laga cabsanaya, heesta magaceeda Beedka hore magaceeda ugu jirta.
Okay.
Ma fahamtay?
Okay, meeqa gabdhooda waxaa jirto? Meeqa gabdhooda tuune la dhahaayo? Meeqa gabdhooda jirto tuune la dhahaayo?
Maya, tuune iyo waxaas aniga ma diidani. Tuune iyo naag jini baa i gashay iyo aniga waxaas ma diidani. Tuune iyo naag jini baa i gashay ee waxaas waa caadi. Aniga naag jini baa i gashay, aniga TV waa soo sameeyey oo meel walba baa ku jiraa oo Soomaali dhan baa soo koobiyeysa naag jini iyo waxaa i gashay. Laakiin hal mid baan jiray, hasha mid jiray waxaa jira jaahilkan cilmi waaye. Waan ku jirtaa alaab hore.
Adiga
Heesa magila dhahaya, heesa magila dhahaya, hey Madiina maguu dhahaya, hey Madiina ee jaahilka cilmi waaye. Kow aniga heesa ee jaahilka cilmi waaye iyo maxaa lahaayeen ee uymaa ii qabtaa ifoolo, waa idhala, waa idhala tahay ifoolo. Anan labadaasaan ka xanaagay. Wax kaleenta aan ka xanaagay iyo khaniis waa iyo waxaas anan kama xanaagay. Meeqaa isoo qaato tiya khaniis waa, meeqaa waxyaalo sheegta. Wallaahi waxaas aniga ka xanaagay ma.
Adiga ma dhaaran kartaa, ma dhihi kartaa wallaahi billaahi tallaahi aniga khaniis miihi, waxaan leega sheegayo dhan waa been?
Waxaan ku dhahay Soomaali haddaan wax u sheegto ama Soomaali haddaan wax aan tiyahay, horta Soomaali wax dadkan wax maqlaa ma dadkan fiyuusyaanseeda baa ma faham. Fiyuus bay dadkaaba markaa fiyuus qof kalebana waxa waaye qof walba oo inuu soo caan baxa ah, hadduu ninkan ku dhaaf xataa nin kalenta biyo kuma dhaafayo, because qof walba inuu soo caan baxo waa ma faham.
Haye, ma dhaaran kartaa adiga?
Kasab waa lagu soo garbaashaya.
Ma dhaaran kartaa adi? Ma dhaaran kartaa? Adi su-aasheeda inay iga jawaabto
Aniga madaba Soomaali ee intaan lay geystay ha intaan Soomaali ii geysatay ee intaas maska xanuun igu yida, mar dambe waa mar dambe inaa su'aalahaas iyo waxaas inaa gala ma bayabibo. Mar dambe iyo su'aalo iyo saanaa tahay iyo kanaa tahay, because mayabi hadda waxaa laygu xukumay aniga inaa mar dambe aan qaylin. Haddaa mar dambe qayliya aniga waxa waa taleefonkan waa layga qaadaya, qol baa laygu xeraaya, because waa xanuunsaday. Daktarna waa leegay, masaajidna waa leegay, intaasna booliiskiina waan tagay oo 10 goor booliiskiina way tagay. Waxyaalo badan kiise badan baa isku fooya, anigaa kiisihii isku fooya. Marka hadda jawaabta leesii waxa waaye inaa qaylini ama inaa wax dhibaato sameyni. Haddaan kan waa le wadaa guri baa.
Baabajey waxaa la gudboon haddii Cilmi uusan iska dayn karin oo uu doonayo in mar kale ciyaar life uu la soo galo, in waxyaabaha qoomuluudka uusan ka wareysan Cilmi, sidiisa kale inuu la macaamilo waa wax aada u qurux badan. Cilmi oo life lala soo galo oo la weydiiyo arrimahan waxaa mar kale ay fursad siinaysaa kuwo badan oo qoomuluud ah oo baraha bulshada ku jira oo iyaguna dhiirigelintaa la mid ah mutaysanaya. Hadda dhiirigelin annagoo dhan Soomaali ah ayaan wada siino dadkan qoomuluudka ah. Muuqaaladooda la daawadaa, waa la sheergarayaa, keep going la dhahaa. Iska daa iyaga, kuwo nabigeena Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiis ha ahaatay, ayaa dad weli waxay dhahaan hore u soco, iyadoo la leeyahay reer hebel ayaa tahay, qof wax kaa qaadi kara ma laha, reer hebel dhaqaalay haystaan, haddii life aad soo gasho dhaqaalo fara badan ayaa lagugu bixinaya iyo waxyaaba lamid ah. Marka Soomaali maadaama meeshaas ay iska joogto, Baabajeyo, haddii Cilmi aad life la soo galayso, qoomuluudkan iyo waxaan aad su-aalaha ka weydiinayso iska daa, waxyaabaha kale caadiga ah shactarada iska gal. Haddii aad iska dhaafi lahaydna way qurux badnaan lahayd. Muuqaalkan intaas ayaan doonaya inaan kusoo gabagabeeyo. Dhammaan daawashadiina waan idinka mahadcelinayaa. Haddii aad dhamaysatay, like-na dhahdan kaa rajeynayaa, share-tina taabatan kaa rajeynaya, si xaqiiqda qof kasta uu ogaado. Qaybta commentigan in fikirkaaga aad iigu reebto ayaan kaa rajeynayaa. Muuqaalkan kan xiga aniga adigoo nabad iyo caafimaad qabna waxaan rajeynayaa inaan dib isugu imaan doono. Mahadsanideen.